Daawadayaal, waxay la jooga wiil dhalinyaro ah runtii oo ah markaasi dhalinyarada gobolka Togdheer ahna, markaasi nin abwaan ah, sidoo kale ah nin fanaan ah. Arrimo badan oo ila wadaagay buu doonayaa inuu bulshada usoo bandhigo. Arrinta uu wadayna waxaan doonaynaa meel halka ka duwan inaanu la tagno, islamarkaasna aan idiin soo gudbinno isla muuqaalkan. Daawasho wanaagsan. Waa tahay saaxiibayaal, haddaan in gudagalno barnaamijkii oo dhammaystiran, garabkayga bidix waxaa fadhiya Macaneeye oo aan idin lahaa barnaamij gaar ah ayuu sidaa ayuu doonayo inuu idinla wadaago idinka. Marka ugu horeysa, Macaneeye, waa kusoo dhaweynaya Weheliye TV, asxaabta ku xiran iyo asxaabta kale ee subscribe-ta saari doontaba.
Saaxib Weheliye, waa ku dhowahay. Asxaabta ku xidhan iyo asxaabta kale subscribe saari doonta TV-ga, mar koobaad iyo mar labaad waa dhowahay.
Waa tahay saaxiib, waxaa jira arrin xasaasiyo runtii ood iila wadaagtay mar dhoweyd. Haddii aad arrintaa u guda gasho oo aad balballaadhiso, arrintaas maxay noqonaysaa?
Wallaahi saaxiib, kolley horta arrintaasi waxaa weeye arrin xasaasi ah, in badan runtii aan qarsanayay oo aanan sheegin, balse wax walba xilliga Ilaahay qoro weeye, oo aan jeclaystay maanta inaan asxaabta la wadaago intay taqaana iyo intaan aqoon labadaba. Arrintaasina waxaa weeye, kolley waxaan ahay nin baraha bulshada ku jira, iska duuduuba TikTokta, aaladda TikTokta, dhalinyarta Burcana ka mid ah. Arrintaasina waxaa weeye waxaan isku arkay adigu hibo iyo halhabuur inaan leeyahay. Haddaba hibadii iyo halhabuurkii meel la geliya ayay u baahan tahay oo runtii ay kasoo muuqato. Wax walba meel bay leeyihiin. Markaas waxaan arrintii caqabada ugu weyn ee haysata iminka ee inaan caan noqdo iga hortaagan waxaa weeye iPhone la-aan arrin haa.
Waay, marka moobilka casriga ee iPhone-ka ee iminka dhalinyarada isticmaasho la-aantii waxba ma duubi kartid, waxna ma bandhigi kartid miya?
Haa, la-aantii waxna ma bandhigi karo, waxna ma bahalaysan karo. Waa caqabada koobaad ee iga hortaagan caannimada, waayo waxaan ahay nin cod macaan, nin talent leh, majaajilaystaa. Majaajilnimadeedu yacniga dad badan waxay ku dhahaan majaajiladaadu waxay soo shabahaysaa tii Abwaan Sooraan, Ilaah u naxariistay. Haa.
Waay Macaanay, ma jirtaa saaxiibka Caliye cid iminka baraha bulshada iminka keenay arrintaadii, cid markii hore aada u bandhigtay si gaar ah weliba oo aan baraha bulshada ahayn, ma jirtaa?
Wallaahi saaxiib, horta arrintaasi ma jirto. Yacniga inta hore waa yaro xishoonayay oo cidna ma sheegin, laakiinse iminkaan jeclaystay in asxaabta la wadaago.
Waaye, qodobkaaga ah hibada haddii aynu xaqiijino, waxaan rabnaa hibadeeda inaad noo soo bandhigto, weliba gaar ahaaneed ta codka, oo aad si aan u wada dhegaysano dhammaantayo.
Waayahay, hees ayaan soo qaadanayaa. Runtii heestana sidatan ayaa odhanaysaa: Inkastooy duruuftiyo waayuhu daboolaan, dantu hoose celisoy dafiraan ayaamuhu, doqon baan xamilino dabaylaha xilligu sido kadayowda sabankee madasooma geesigu, anna diiftan caashaqa nabaradan dabqanaye, nabarada damqanaye, dad kuwaanay la qabin, dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samirku leeyahay, dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samirku leeyahay. Taasaa ka mid ah.
Aada iyo aada waad arkaysa saaxiibayaal codkaa dabacsan ee Macaan ayuu u waayay iPhone-ka, aan idhaahdo moobilkan casriga. Waayahay saaxiib, ugu dambeyn, haddiiba dadku waa kala jaadee moobilkii lagu guddoonsiiyo, jawiga soo noqonayaa, maxaad se qaban doontaa? Maxaa kuu qorshaysan? Bal noo sheeg.
Dee kolley saaxiib, qof walba hami ayuu leeyahay iyo nolosha qof iska nooli ma jiro, wuu yaryahay. Baalashlaha ayaa ugu yaro. Haddaad hamigiisa weydiisid, waxyaabo badan buu kuu sheeganaya. Qaar baaba ku odhanaya madaxweynean ku hamiyaya. Marka hamigayga aan baraha bulshada ka hamiyey waxaa weeye inaan TikToker weyn noqdo, sidoo kale YouTuber noqdo, qof caana noqdo, sidoo kale qof furfuranna waan ahay, dadka xidhanna meeyahay oo shacab iyo asxaab badan leh. Halkan oo kale waxaa laga sheegaya asxaabta TikTokteeda waxaa ku qoran Macaaneeye. Intii hore u taqaanay barteedni baa inoo ballana, inta kalena igu soo biiraya lee Macaaneeye tiri baa xagga daba ka raaca, saa ula socda.
Waa tahay saaxiib, haddii aanu hibooyinkaagii kale hore ugu sii soconno, ma jirtaa hees kale oo dareen leh oo noo qaadaysa?
Wallaahi horta dee heesuhu way iska fara badan yihiin. Waxaa noo qaadayaa hees kale oo kolley uu qaado Lafoo leh. Heestuna sidan odhanaysa: Debacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doortay qayrka. Dee kuwaasoo midhan oo iPhone lagu duubi lahaa, maxay kula tahay adigu? Waa qarxi lahayn, wadhey bay ku gaadhay 1 milyan.
Si wanaagsan. Waayahay, ugu dambeyn maxaad bulshada u diraysa?
Bulshada waxaan u dirayaa, halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka caanka. Fariintaan u diraya waxaa weeye, dadka caanka markay caan noqdaan laba shay bay noqdaan: dad caannimadooda waxyaabo kale ku raadiya, yacniga ama qof soo caaya ama waxyaabo kale sameeya, adigu bulshada kusoo noqda rabshad kusoo korodhay. Tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaado, adigu waa badan yihiin. Tusaale ahaan haddaan soo qaado kale dabcasar oo kale ka mid a. Fariinta kale halkaan u marinayana waxaa weeye, alla kacabsiga badiya. Yacniga halkan gabadh baan fariin uga diraya, gabadh Iqrayar la odhan jiray, imika hees bay soo saartay, yacniga wasakhnimo ayo dee waxyaabaha dhaqanka baraha bulshada ama dhaqanka Soomaaliyeed meel kaga dhacday.
Ad haddaad caan noqoto, maxaad kusoo kordhinaysaa bulshada?
Baraha bulshada waxaan kusoo kordhinayaa, kow, inaan qof kasta runta uu sheego baraha bulshada ka caana. Maxkamadda cadaaladda ayaan noqon doonaa insha Allah, dadka u kala xaqsoori doonaa, kii khalad ku suganna khalad ka celin doona, kii wanaaga sii wadana wanaagiisa aan ku oran doona kusii taago. Adduunyadu waa ceshiyo cawiyo maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qudha. Waxaan cabiraa rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan la hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada, calooshu waxbay tabtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dhurtaa, cirkaan sare eegaya.
Waayahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan oo midaas daaranaa Macaaneeyo, kamid a dhalinyarada hibada leh, islamarkaasna baahi weyn u qaba mobilka loo yaqaano iPhone. Waa daawatay baan filayaa, aragtidiinana waad qabtaane. Daawasho wanaagsan.